Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, halkanna waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Warar deg deg ah oo dhowr xaba ayaan rabaa inaan idin socodsiiyo, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe halkan saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobada waxaa ugu waaweyn: qarax ayaa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ayaa lala eegtay qaraxaas, maxaa khasaare oo jiro? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Magaalada Muqdisho, diyaarado dagaal oo Turkiga uu leeyahay ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedada ugu weyn ee diyaaradahaas usoo gaareen dalkan waa idiin haynaa. Degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta caasimadda, xubno Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska horimaad uu ku dhex maray. Qodobadaas oo ah kuwa ugu waaweyn ee dalka ayaan rabaa inaan isdul istaagno oo idinla socodsiiyo, laakiin intaa waxaa ka horeysa, fadlan subscribe saar oo gabaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Spaceka howlwadeennada shabakada ayaa idinkugu diyaar ah, halkaas oo doodo xiiso badan ay ka soconayaan. Qodobka koowaad aynu ku bilaawno. Degmada Xamar Jajab, gaar ahaan halka loo yaqaano isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, qarax xoogan ayaa ka dhacay. Qaraxa waxaa la sheegay nin naftii haligi ah inuu fuliyo. Warar dheeraad ayaa soo baxaya. Tiro dhowr qofood oo halkaa ku sugnayd ayaa ku geeriyooday, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la arkayay ambalaas halkaa gaartay oo dhaawacyo ka qaaday halkaas. Mar qura ayaa dadka magaalada Muqdisho waxay ku baraarugeen uuro kor u baxday oo ka dhashay qaraxaas. Cabsi xoogan ayayna dadku dareemeen. Durbadiiba goobta waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo ay diideen in dhaqdhaqaaq la muujiyo oo markaasi isu socodka dadweynaha ayaa xakiyeen, inkastoo markii dambe xaaladdu caadi ay kusoo laabatay oo si caadi ah magaalada Muqdisho u noqotay. Laakiin jugta ayaa aad looga maqlay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi ay dareemeen dadka caasimada ku nool. Qaraxaas waxa uu dhacay iyadoo waddada uu ka gudbayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la leeyahay qaraxaas iyo waxaas ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo Wardhiigle ku taalla, dhinacaas Ceelgaabta kasii baxayay ayaa arrintaasi markaasi kusoo aaday, inkastoo aysan jirin ilaalada madaxweynaha iyo inkastoo aan la ogeyn xataa oo lasla xiriirin karin qaraxaas in la egtay wafdiga madaxweynaha iyo weliba in kale. Laakiin xaaladda hadda waa ay degan tahay, dhaqdhaqaaqa dadweynahana si caadi ayuu kusoo laabtay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda wada howlgallo ballaaran. Ciidamadu waxay isku fidiyeen durbadiiba xaafado dhowr ah ku taalla degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, halkaasoo tiro dhowr ah ay kusoo qabqabteen oo ay ku tuhmayaan kuluglaanshaha falal amni darro oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Laamaha amnigana weli wax faahfaahina dadka la qabtay ma aysan ka bixinin. Si kastaba haatee, xaaladda hadda waa ay degan tahay. Qaraxan dhinaca kale waxaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fulinayaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku barataaraan amniga inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Meelaha howlgallada inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayay howlgallada ka socdaan. Tan iyo howlgallada markii dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowdeena, waxaa jira isbeddel weyn oo laga dareemayay amniga caasimadda ah. Inkastoo maanta qarax uu dhacay, haddana isbeddel weyn oo xagga amniga ayaa laga dareemaya inta badan degmooyinka gobolka Banaadir oo ay si wadajir ay ugu sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, weliba kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo markaasi tan iyo markii la gudgalay bisha barakeysan ee Ramadaan ka waday magaalada Muqdisho howlgallo ay ku doonayeen amniga, taas oo soo dejisay ay leeyahay in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu sameeyo afar wadareedyo dhalinyarada iyo weliba madaxdu ay ka qayb galayaan oo caasimada laga sameynayo. Dhowr degmo oo gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay afurkan wadareedka ah ee markaasi lagu muujinayay nabadgelyada markaasi caasimadda ka jirta oo ay u istaageen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho hadda way degan tahay. Goobtii qaraxa uu ka dhacay ee isgoyska Xamarjajab ee gobolka Banaadirna waa socodkeeda caadi ayuu kusoo laabtay oo kama jiraan wax dhibaatooyin ah oo falal amni darro ah. Ciidamaduna waxay wadaan howlgallada ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in socodka iyo ganacsiga oo istaagay marka qaraxan uu dhacay hadda dib uu soo laabtay oo dadku si caadi ah ganacsigooda ay u wataan oo dhaqdhaqaaqana caadi ah Uu kusoo laabtay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku sugan yihiin halka wax ka dhaceen iyo goobaha kale ee laga galo degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, halkaas oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgal amni lagu xaqiijinayo ay ka wadaan. Dhinaca degmada Balcad ayaan eegaynaa. Subscribe saar oo gambalalka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Wararka aan ka helayno degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta caasimadda waxay sheegayaan in halkaa iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dadka deegaanku ay ku wargeliyeen laamaha amniga in halkaas ay ku sugan yihiin xubno sare, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markaa kadib waxaa dhacay in ciidamo ka tirsan dowladdu ay weerar ku qaadaan kooxda Al-Shabaab ee waddooyinka isku xidha Balcad iyo Muqdisho lagu arkay. Iskoormaad muddo kooban ayuu ka socday halkaa. Waxaa jiray khasaare xooggan oo labada dhinac kala gaaray. Dadka rayidka degmada ku suganna waxaa la sheegay in barakac ay sameeyeen oo cabsi xooggan ay markaasi muujiyeen. Waxaa jirtay hoobiyaal ku dhacay xaafadaha qaarkood ee degmada Balcad ee gobolka Banaadir, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saaka iska hormaad culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba kooxda markaasi Al-Shabaab ka tirsan. Xaaladda degmada hadda way degan tahay. Maamulka degmada waxa uu sheegay in xaaladda hadda ay degan tahay, xubnihii Shabaab weerarka soo qaadayna la dilay sida hadalka u dhigeen. Dagaalkan maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu imaanaya iyadoo kol hore sidan oo kale gudaha degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo markii ay dambe ay ka baxeen, laakiin waa isku hormaad ayaa maanta markaa halkaa ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Xaaladda hadda waa ay degan tahay. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii Ceelasha Biyaha iyo Xawe Cabdiba lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo markii dambe halkaa booqasho ay ku tageen laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda Ceelasha Biyahana way degan tahay. Sidoo kale xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexena waa ay degan tahay, oo waxaa laga riixay degmada Balcad xubnihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Dadka deegaanka kuwii barakacayna dib ayay guryahooda ugu soo laabteen. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga. Sidoo kale diyaaradaha dowladda Turkiga ugu deeqay dowladda waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Waxaa loogu talagalay duqeymaha xagga cirka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado meelo kala duwan oo dalka ah. Iskaashi xagga difaaca ah ayaa u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Turkiga waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono la dagaalanka waxa reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada. Sidaa daraaddeed saanad ciidan iyo hub iyo weliba diyaarado ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weliba diyaarado dagaal ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cadde, sida ay muujinayeen muuqaalo diyaaradaha laga soo qaaday oo lasoo dhigay baraha bulshada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal xooggan kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii howlgallada ay cuslaadeen meelo kala duwan oo dalka ka dhacay duqeymo xagga cirka ah oo saaxiibada dowladda federaalk Soomaaliya ay fuliyeen. Waxaa ugu dambeysay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa waaweynaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa inaga xasuusinaa in wararkanba aan soo gelinay www.raxanreeb.com. Halkaas sidoo kale English iyo Soomaaliya waad ka heli kartaa. Spaceka howlwadeenada Raxanreeb ayaan kugu diyaarsan. Xaaladihii dalka ayaa laga hadlayaa, ha mogaanina halkaasna isha ku haya. TikToka sidoo kale dooda xiis badan ayaa ka jira. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.